Annagu Hargeysa markaan joogno ee Isaaq Dhulbahantaanu khaatiyaan ka joognaa. Waa saddex nin oo walaalaa, bal u fiirsada. Waa saddex nin oo walaalaa: Maxamuud Harti waa Warsangeli, Saciid Harti waa Dhulbahante, iyo Majeerteeno Maxamed Harti. Saddexdaas ayaa Isaaq iyo Hawiye ay victim u yihiin oo ila heshiin kari laayiin. Soo ma arkaysa Xasan Sheekh oo dalka maamulaa inaanu Puntland ka degi karin, uu saa uga baqayo? Ayna alcilmi, maxaa diiday in lala heshiiyo? Bal Isaaqaneeg waa baryacalosahay, Dhulbahantahay, xadkayaga waa yoocaday, Ingiriis baana siiyey, balanbalayay ee maxaabiista laga haysta. Balka warranee juhalada ah la heshiiye miyay garan waayeen? Wada tashada miyay garan waayeen? Weliba labaduba reerka Hartiga la yidhahdaa iyagaa la dulmayaa, Hawiyana wuu dulmayaa Majeerteen, annaguna waan dulmaynaa nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiya Warsangeli. Dulmigiina Ilaahay baa nagu rogay yeeka dam